Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa tallaabo ay qaadeen maamulka isgaarsiinta dalka oo ka shaqeeyey in hawada ay ka saaraan in ka badan 120,000 oo ah noocyada simikaarada ee shirkadaha dalka ee ay isticmaalaan Kenyaanka. Tallaabadan oo waaxdan ay faahfaahin dheeraada ka bixisay sababtii keentay inay ku dhaqaaqaan. Maamulka isgaarsiinta dalka waxay ku dhawaaqeen in hawada ay ka saareen 124,000 oo ah laymanka simikaadhiska ee ay taleefanadooda gacanta ku isticmaalayeen guud ahaanba dad Kenyaan ah oo aad u badan, kuwaasi oo shuruucdii looga baahnaa ka soo bixi waayey. Waxaana lagu sheegay in ay fududayn karaan simikaarada aan sida sharciga ah u diiwaan gishnayn in lagu fuliyo falalka dembiyada ah ee ka dhici kara guud ahaanba dalka. Maamulka isgaarsiinta waxay soo qaateen sharcigii ay u haysteen arrintan oo la meelmariyey 2015-kii, kaasi oo ah xeer dhigaya in ay hayaan gebi ahaanba shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta dalka macluumaadka ku saabsan macaamiishooda, islamarkaana ay hayaan kuwii ugu dambeeyey ee isdiiwaan geliyey iyo xogahooda oo dhammaystiran. Dad badan ayaa arrintan ku baraarugay markii ay qaaday waaxda isgaarsiinta dalka oo hawada laga saaray simikaaradoodii, waxaana bisha 10aad ee sanadkan 2022-ka ay ku aadan tahay markii loo qabtay gebi ahaanba Kenyaanka inay diiwaan geliyaan simikaaradooda. Haddii la diiwaan gelin waayena, intii aan la diiwaan gelin hawada laga saari doono. Dowladda ayaa ka dalbatay qof kasta oo Kenya ku nool, ama ha noqdo Kenyaan ama ha noqdo qof kaloo ajnabi ah oo Kenya ku sugan, in looga fadhiyo in shuruucdaas uu ka soo baxo si meesha looga saaro simikaarada aan sharciga ku dhisnayn ee ay haystaan qaar ka mida dadka dalka ku sugan. Waxaana tallaabadan weli aad u hadalhaya Kenyaanka.